Ha, ma war anigu nimanka fuqshini waa wataa weligaa.
Khilaafka ka ilaalinayna maahaane bahashan iyahow dhinac bay ka raran tahay, ma garata? Laakiinse khilaafkaas ka didina waxaa leenahay maadaama sudaamada tihiin oo meeshaas oo maaragtay, bal idinkoo dadka ugu horeyna horta.
Dee inaad maxaa jira, adigiiba cad weyn baa haystaa inaad dadka adiga waxaa iga rabta dadku in adiga inaad dad kale kaysar.
Horta dowladda goorma lasoo dhisaa? Weli bahashu waa bilowe mise caanashubka ka horeynaya?
Wallahi ma garanayo. Ha, caana shubka ka horeynaya, ha, caana shubka.
Caanashubka ka horeynaya miya? Qoladiina dee hawdku, qoladiina hawdka ma waxbaad yar guunaasaan? Tabasho maa jirta?
Aniga may.
Haa, war maye, waa laba tuno la kala qalo ma lahane. Haddii haddeer waxaa dhiban haddii dowladda lasoo dhiso, caanshubka dhammaado oo maaragtay dee durbaba way bilaabatay dowladda dejintii oo codantii way kaarqaadashadii waa asbuuc hore la bilaabay, moogta.
Hani wan ma foda aadayna aniga ma ku jiri karno sidan moogta, waxaan sidan u dilinimaynaa.
Haa, wan fadalaada maamulka inta ka maqana waa ama xeelada maxoog wax lagu keeno waa la keenaa, magarata? Baashiina dee inaan deegaankuna gadoon buu ahaado, waddanku ka gadoonsanaa, moogtaada? Oo haddeer gadoonku waa laga baxayaadoo mashaariicaha tegayo, ciidankii federaalka ee dowladda saldhigyada looga dhigayaado, maarata diyaaradaha galaabaxayo, dee waddanka waxaa laga dhigaa maaragtay waa caada lasku furaa, moogta? Gadoon baa ku jirna, moogta? Weliba nimanka yagan dhaqaalahooda Xamar yaallo ee dadkiina deegaankiina xaggaa degan culays aad u weyn bay nugu haysa, moogta?
Sax.
Dad caad u kala qaaran baan ahayn, moogtaada, oo maaragtay dee kala xayiranba.
Waa gartay.
Marka waa baasha isku aadaysaa niyo, waa isku aadaysaa garaade.
May soo diyaar garooba, mar labaad ba horta laga dhaansanayaa nimankiiyo, soo diyaar garooba.
Amana Isaaq baan rabnaa markale inaan niyo xoogaa ka qaadano shashafa, ma garata, xoogaa yaro lacaga, xoogaa yaro baad ma garanaysa.
May, mar labaad baa laga dhaansanayaa. Buqdharkayn maanta aanu ku suganahay, jiidaha hore ee Buqdharkayn baan joogaa.
Hani nimanka wax ka dukaamaysta iska rabi lahayn, ma garata.
Maxaa ka dukaamaysanaa? Galabtadaasaan ka dukaamaysan gaadhnay oo aan lagu qabtay dhuumihii, oo aroortana waa lagu istaaraya 6da subaxnimee.
Waradhe niyahow, niyow dhulmaatana saaxiibow, qori inbuu iskala niyow waxa war niyow bal nasta inaad erow.
Maxaanu nasanaa?
Nimankaasi ma soo socda, war nimankaasi ma soo socda. Fiiri, nimankaasi ma soo socdaan, itaal ay ku soo socdaan ma lahan, ha iska hamuumine.
War wax ma kuu sheega? Ninkaagaa fuqushinni baan ula hadlayaa. Xagee ku suganta horta? Xagee joogtaa haddaa ku sugan?
Wana Ninkani Laascaanood buu joogaaye.
War Xamar baa jooga, saaxib.
War ma joogo Laascaanood niyow. Qofka Laascaanood joogaa galabta wax Buqdharkayn ka dhacay wuu ogyahay.
Inaad war maahaye, maxaa ka dhacay galabta? Xamar baa joogaa anigu.
Hadda ma garatay. Nimanka waa laga dhaansanayaa, mar labaad baa laga dhaansanayaa. Fuqushiniyow, dowladdii xubintii labaad baad haysataane, soo raaca dowladda oo kaale ka dhaansanaya nimanka.
Maya, maxaa galabta ka dhacayna halkaa iga
Dee maxaa ka dhacay galabta? Ilaahay qoraxda baa Ilaahay u kala riday qoraxda.
Ma dagaal baa macnaha inuu dhaco ku sigtay lagu sigtay? Miyaa?
War Wuu dhacay, wuu dhacay niyow. Waan xaggeenna waxba kama dhiman, laakiin xaggooda in dhimasho jirto waa macquul, waana dhacay galabta. Aroortana waa lagu istaaraya, waa laga dhaansanaya mar labaad.
Niyo Buqdharkaynkan iyagoo xaggee ka joogaan horta?
Dee waanu isu muuqanaa. Haddeen anigu jiiddaan joogaa, gaadhkaan haddeer ka soo degay, jiiddaan joogaa ee Buqdharkayn, waanuna isu muuqanaa. 37-ka qori 37-ka la yihahdo mataqaanaa iyo suugayo.
Haa.
Dee xeradeena marka laga rido Dhulbaanta, xeradooda marka laga rido, xeradooda wuu qabsanaya. Kooda markay soo ridaanna xerada dhexdeeda ku daadanaya, xerada Dhulbaanta dhexdeeda.
Maya, magaalada Buqdharkayn iyo ceelashii ma meel dhexo macnaha oo labada dhinac baa laga kala joogaa miya?
Haaya, waa laba dhexeeye.
Oo iyagoo xagga shee ka joogaan miya?
Iyagu xagga shee ka joogaan, Buur Gaalfee la dhaho, Bal Cumar Dhow bay joogaan. Annana waxaan joognaa magaalada qarkeeda soke, meelihii dagaaladu ka dhici jiray mooj inaad hore u aragtay.
War meeshaa waa kala aqaaniyo, Balle Cumar iyo Buqdharkaynba waa aqaanaaniyo, oo iyagu war hal cabaaray jiraanbe, war hal cabaaray jiraanbe, ma buurtii madoobada oo
Odayga abtiga Maxaa ku qaatay abti? Abti, raalliga ahaada.
Cabdi Boosow, abti, haddii lagaa badiyo birqasabadada lagula dhacay, doorashadii lagaaga guulaystay oo taageeradii lagaaga guulaystay, abti, qunuudku waa maxay? Sodogii reerka mas-uulka ka ahaa, landheeraha reerka ahaa, maxaa rabtaa, abti?
Ma abti, kuwa xunxun baa firdhiye igu dira naftii ii kale, markaasaa xanaaqaay. Waxaan ku weydiiyey, kuwa xunxun waxba u tarin baa igu dira moog, markaasaa baasha xanaaq.
Walaadha, ninkan maxaad warbixin ka haysaa? Bal Cabdi Boosow, bal ninkana wax weydiinanayso.
Ninka yarkaas soo qabtay waryaha kaale inaa arrintaa Buqdharkayn habeenadhood nimanku miyay ka cabeen?
Ka cabeen maxaa? War dheel way cabaaniyo, yoomi jadiid subax dheel waa la cabaa.
Nin baa igu dhaartay maalin baan arkay oo ka cabaya.
Maxaad ka sheekay? Adoo xaggaad joogta, maxaa ku sugan tahay?
Anigu hadda dalkii basha qurbaan joogaa.
Qurbaha adiyo yarkaa Yaxyaba qurbaha joogtaan, waxba adduunka war kama haysaan kow.
War kuwan anaa ka dhow saaxib, kuwan anaa ka dhow.
Diini ka warhaya, diini waa sarkaal.
Maya, anigu Anigu galabtadaa ma maqal Boqorkayn.
Diinigaas aan aag.
War kuwan anaa ka dhow anigu. Midda kale meesha waa kala qaadir, meesha ii sheegsa caada waan u aqaan moogta.
Waa taqaanid haddaba. Haddaba Taqaanid kowdhe.
Qalas. Axmed Qalas.
Hal cabaara.
Meesha.
War waaba kala durugsantihiin be.
War ma kala durugsanine, qoriga taydhisamanka ay soo rideen.
War horta idinku soo War idinku Soo dulmadoobihii Boqorkayn ka sokeeya ma joogtaan?
Su'aal baan ku weydiiyey, sug haddana. Su'aal Axmed, su'aal aan ku weydiiyey. Boqorkayn miyay ka cabaan? Inaa Boqorkayn caadi miyay uga cabaan nimanku?
Caadi bay uga cabaan, maalin yoomi jadiid biyaba kuma hadhin, baraagiiba way qalajiyeen. Maxaad ka sheekayniyow?
Idinku markaa say uga cabaan, idinku miyay ka cabi kartaan?
Dee maya, kama cabi karno.
Marka maxaa loo burburin waaya meesha?
Dee kaale burburi.
Yaa diidan?
Kaalay burburi, adigu kaalay burburi, wiilkagaa firdhiye ka xanaaqsan.
Waxaa ku dhacay waa waxaa Buqdharkayn maalinta basan ka hadhayba ninkaa.
Yaa.
Waxyaalaha ku dhacay ko ka mid tahay Buqdharkayn.
Wax ma idiin sheegaaniyow? Nin Dhulmaanta iyo nin dowladda Waqooyi Beri ka soo diyaar garow dagaal labaad. Ma maqashay markuu leeyahay wiilkeera dhifiq la dhaho, ilaahu mar labaad iyo dagaal?
Dagaal miyaa ka dhacay galabta?
War Ilaahay baa qoraxda u kala riday niyo, markii la isku qabtay tuurdhisamanka iyo suuga la isku rakibay baa qoraxdii dhacda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar meeshaas balaayay wadataaniyo meeshaas maar.
Mar labaad baa la isku qabanayaa, ciddii Room baa reerka u hadhasa, ciddii Room.
Ilaahay khayr ha ka dhigo, ilaahay shirkada waxaa naga duwo.
Ma garatay?
Ninkaan mataqaanaa, ninkaas ninkaa ilaahay meesha shirkada niyo meesha fadhiya dayacay. War diiniyow. Abti, ninkan horta ninkani dadku waxay leeyihiin nimankaas u galay mar, laakiin sidaan xogta ku hayo niyo xog hoosaan helay igu yiri ninka nimanka uma gelin dowladdan SLMtu ka cararay, kabacdi buuruhu daab ka guran jiray. Marka waxaa la leeyahay hubkuu ka iibin jiray nimanka, hubkuu la soo degi jiray, wuu ka iibin jiray. Laakiin ninkaas hotel buu deganaa, xabadda madax laga dhuftay, laba cash hotelka yaallay, saaka laga soo saaray. Adigu waxaas kale ma arag.
Baaskoolada iyo ninka meydka laga soo saaray baa hoteelka la sheegay.
Allahu ku yaal, wuxuu waaba ku fogaadeene, miyuu soo urin?
War waxaan niyo war heedha niyo, nimankan Ilaahay baa tartiib tartiib u fashilaya, ma garata? Hargeysuu joogay baa lagu leeyahay, madaxii sirdoonka argaxisadana wuu ahaa.
Page-kooda waxay ku soo qoreen day, page-kooda waxay ku soo qoreen nin taliyaha boolis ka mid ah baa nala ka dilay. Haddana marka way tirtireen, markay Puntland tiri madax duub buu ahaa. Puntland waxay ku leedahay ninkaa Hargeysa ku dilay. Nin Puntland way waalatay iskaam weliba wadaale.
Dhinac walba waa u niikirsa aniga naga adduunka madaxa.
Oo Puntland sotay saaxiibka sotay lahaayeen, waxaa naga dhexeeya wada shaqayn iyo cilaaqaad fiican.
Wixii qiiqe waxay ku leeyihiin ninkaa dilayba. Marka sheekee waa mucjiso.
Ar waa adduun waa aabihii wasay weeye, madaxa ku soconay.
Leeyahay madaxa ku soconaya. Nin yahow, meeshaas nimankii nin horta inkaarta ku dhacday, waxaa tallaabada ku jira dhowr iyo 30 isaaqa oo wax dilay la garanay.
Haa niyo, inaadan ummadda Soomaaliyeed bayna inaadan intay qarax isugu soo xidhaan bay odhan jireen, waanu ku faraxsan.
Iyo idinkaa isdilay, sheekada arrinta idinkaa isdilay. Dee haddana waxaa leenahay idinkaa isdilay. Isaga isdilay.
Wallaahi bilaahi.
Ila iyagu intayna dilaan bay odhan jiray idinkaa isdilay, iyagu hadda iyagaa isdilay oo life.
Waana ilaahay bare, waana keligood dee iyagaa isdilay hadda.
Waa Keligood xag Ilaahay bay iyagii baa dabada socota.
Haa.
Inaad tiraahdo Puntland baa dhinaca u nikinayso, taas qalad weeye. Ayakaa madaxa iska guray.
War inaadan
Sababta day
Ma yidhaa ninkaa
Laasaanada wixii lagu laayay day, intii lagu laayay 100 iyo waxaa lagu laayay iyo dhowr iyo toban qof. Dadkii laayay waa argagixisada Isaaq weeye. Ma garatay?
Hortaan dhegeysano inaad aro Puntland ninka maanta jooga iyo waxa lugatoorkan iyo waxaan qaylinaya inaad dad maaha nimankan.
War dad maahan, war waxaa nacadaha ku dhacday naga daa. May, waxaan ka hadlayaa labada shacab.
Inaad horta dhegeysato.
Sina muud gala.
Nimanka hadda systemka Puntland joogaa waa niman jawaawiisa. Jawaawiis baa shaqada haya, jiri ah aan shaqo garanayn.
Iska wada alkoolisto badan waad arkaysa in Maxamuud Garaadkii Maxamuud Hiraab laga dhigay, laska dhooqaysanayo tiktokara meesha madaxa. Marka waxa inaad gacal iyo tolka iyo loo cayn maamulka inaad wax dhintay wey waxani. Marka Dhamaca soo dhaweey.
Haa.
Dee nimankaas meel dheer ma tegin be, Maxamuud Hiraab saa uu fogeyn be, waa iska caadi.
Horta garaad waa sax, laakiin day shacabka Puntland la eedeey maaha.
Ma macnaa ma fogeyn, ma fogeyn, ma fogeyna.
In la eedeeyo day.
War naq uu soo dhaweeyey niyow saa tahay.
Way noo fadhidaa niyo annaga Maxamuud Hiraab baa.
Salaamu calaykum. Garaadka iyo garaadadaba waa salaamaya dhammaantiiba.
Bal dhamaco soo dhawow, maxaad warbixinaysaa?
Anigu waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinta aad ka hadlaysiin waa ninkan argagixisada ahaa ee maaragtay jabhaddii maaragtay argagixisada, jabhaddii maaha, argagixisadii SNMta malaha ee Hargeysa lagu dhex dilay, ay isku dileen, ma garatay?
Qof muslim ahaa.
Hore allahaysay u taallaa isagii ama muslin ah ama islaami. Waxa weeyaan niyo arrinta maaragtay, arrintan waa arrintii dulmigii, dhibaatooyinkii, hadimooyinkii iyo nimankii koofiyadda casaa ee loo tababaray in gobolka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkooga lagu laayo, ma garatay? Nimankii wax dili jiray ee Laascaanood wax ku layn jiray baa haddana waaye waxay laayaan. Marka iyagiibay ka dhex tolan tahay. U fiirso, kadib markii la iska saaray wixii ka dambeeyey ee Goojacade iyo deegaamadaas laga xoreeyey ee Hargeysa iskugu soo urureen, inaadan wixii wax layn jiro oo dhanba caasimadda iskugu imanayaan. Waana dagaarqabayaal lagu tababaray in bulshada iyo waxgaratada iyo maarata maatida iyo caruurta inay laayaan. Hadda iyagay ka dhex tolan
Mooye shalay mooye shalay mooye daraadna safiirkii u fadhiyey Jabuuti, safiirka qusul ku-xigeenkii ay ku dileen Boorami iyo Hargeysa dhexdeeda.
Dee nimankii baa wax laynaya inadeer, nimankii dhiigga loo tababaray ee maaragtay in dadka la laayo loogu tababaray, nimankii baa hadda Hargeysa ka dhex qadhaabanaya. Maxaa qaadkooga ku qaadanayaan? Maxay cunayaan? Maxay cabayaan? Rag bay madax taabanayaan. Waa inay nin aliya ninkay arkaan badilaan, kay baadi karaan baadaan, kay dili karaan dilaan, ma garatay? Kuwan Ilaahay waa ka
Laakiin dhamacu hal arrin oo mucjisaa baan la yaabay.
Sax.
Puntland waxay samaysanaysaa waxaan eeg waxaan dhibco aan wax wanaagsan ahayn. Waxay ku leeyahay sirdoonka Puntland baa Hargeysa wax ku dilay. Bal ka sheekay waxa.
War waa xoolo kuwaas.
Khiyaali inaad Una nimanka Turkan ma jarteen.
Innaa lilaahi. I dhegayso.
Nimanka khiyaali bay
Inaadeer, nimankaa feeri wax yar isuga, aan isdhegaysano. Waxba ma fahmaysiin. Doqontu baa la yidhi, doqontu ushii lagu dili lahaa ama lagu garaaci lahaa iyadaa wadata. Ilaah baan kugu dhaarshay, maamulka yaree Garowga ka dhisan ee uu odaygan caanka kuskuusan uu wata iyo qoyska yaree halkaa degaa maxay dili karaan? Garowe wax ma ku dili karaan?
Sare eeg eeg, midaan kuu sheegayaa. Hargeysa ma ogtiin Ma Hargeysa ma ogtiin Hargeysa Maya, Hargeysa ma ogtiin harti ka buux ma jirteen u badan.
Inaad Garowe wax ma ku dili karaan? Garowe maanta nin Isaaqa ma ku taaban karaan?
War yaa ka haya iyo ogaadeen kuwaas laynaya.
Haye, maya, war inaad ma layn karaan. Nimankan reer waqooyiga ah, galbeedka ah, dantooda way yaqaanaan. Dhulbahante iyo Absamo isku taaban maayaan, runtaan kuu sheegaa.
Gaadha bilaqaysteen oo ogaadeen lee ma ogeyn mina gubeen.
War waxaasi waa hadday soo celinayaan. Ma nimanka fiiri, baastoolad haddaad dib u soo celisiin, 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 haddaad dib u soo celisiin. Haddaad dib u soo celisiin, wuu garaadku yidhi deg. Hal baastooladii hadday idinka soo khaldanto, nimankii taabi tiiba kuma qayin, gaari baa la dhacay. Dee inaad berri eeg, waad arki doontaa xaaladdu way isbedelaysaa, iyagoo la baryootamayo gaadhigii wadaad arkaysaa oo baroya.
Waxay waa qaniime candhameyd waa.
Dee waxaas urursada.
Ciidagalaa bilaqaystay inta way gubeen gaadhigiina. War wax ma xishoonaya.
Dee wax xishood la'aanta fiiri, waxaan hanagu soo dhisin inaad nimankani dhangada unba yaqaanaan. Hataa haddii dhangad lagu bilaabo sidii carruurta la garaaco, edab iyo akhlaaq bay yeeshaan. Laakiin waxaan dhabeeyacada ah ee tol la leeyahay uu sayidku yidhiday, Daarood ma jeerteen ku jiraa ma ihi baa dhaanta. Waxaasoo kale isbileen iyo akhlaaq iyo edab iyo bulshada sida loola socdo ma yaqaanaa.
Ma jirto oo Turkiga baa u caalamo aan jirtay ma maaga iga daayo. Wareedha garaad su'aal baan ku hayaa diiniyow.
Inaad reelo, anigu waxaan la yaabay qof baa soo gelaya, wuu xamaaranayaa. Habeen dhexdaas nin iyo naag isa saaran baa isoo qabsaday. Ilmada reelo, markaad soo gashaan muurka gala. Garaad baan ahay, bilaahi calaykum. Dad baan meesha u furtay, asxaabteedaan rabaa inay iskaga jaala buteeyaan. Muurka gala markaad meesha soo gashaan, bilaahi wallahi beebad mas habeen dhowta laba birta iskaas la saa soo qabsatay.
Waa iska dhig.
Way isdab saaray.
Wallahi ceeb baa igu dhici gaadhay, wallahi caawa, wallahi ceebi gaadhay miyad waalantahay reer iyo waxna waan leeyahay moogtahay.
Adoo live ah.
War miyaad waalantahay?
Way garaad kuwaas, garaad kuwaas tagtay wallahi.
Wallahi
War garaad, xilli dambe ii tahay. Garaad soo kusii salaamaya diiniyow.
Waraanba labadiiba intaa waa ka dhacaya. Wareer waad isii salaamaya dadida waxna falahaynin.
Yaroo xagu meesha laydinka siiya.
Wareer ninkii maxaad warbixin ka haysaa, Cabdinaasirow?
Dhibayo horta ninka dad waxay sheegayaan horta wax badan baa ka khaldan.
Yaawow.
Dadku horta waxay sheegayaan wax badan baa ka khaldan.
Waa garta.
Ninkan wuxuu ahaa ninkii ciidankii watay af urur weerari jiray oo ciidanka badan oo Puntland u badan leyn jiray oo Tusbaxle iyo wiilkiisu ka tirsanaayeen, ma xasuustaan?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Haddeer dagaal baa bari ka soo may garateen?
Waa ku maqlayaa.
Marka ma aqaan ma qolo kale ay ku cabsiinayaan. Kolba waxa dilay waa isla ayagii, saa darteed bay Somaliland uga wada saartay macnaha ninkaa dilkiisa ay u qarinayaan. Saa u garta marka qofku hadduu
Waa gartay, iyagii baa cunay dheh.
Isla ayagii weeye wax dilay, si mataqaanaa ay kuwo kale uga cabsi geliyaan oy meesha u aadaan. Macnaha saraakiil badan baa meesha joogta, keligii maaha, waa badan yihiin. Qofku markuu balaayo ka shaqeeyo iyo qof
Anigoo
Aye.
Garaad.
Aye, Allaha kuu fududeeyo inaad hawsha howlo qaran baad noo haysaa, Allah ku guuleeyo inaad dabka
Hawl qaran baan ku haya.
Yaa inaad
Yaxya Cabdalle, Yaxya Cabdalle soo matay, Yaxya Cabdalle.
Haa, Yaxya garaadadaan ahay, weliba garaadka Yaxyaan ahay.
Annaga Yaxyahaan ahay, weliba gacal Muusaan sii ahay.
Haa, may maasha Allah, barasho wanaagsan inaad dadka.
Ayana barasho wanaagsan.
Kenyaati baa noqday marka. Haye ilmada reer wada salaam, guuleysta, guuleysta ilmada reer, haye.
Adigu waad baashaalaysaa, annagu aqbaano, adna waad iska baashaalaysaa hameenka. Annagu aqbaano, adna waad iska baashaalaysaa hameenka.
Laga jeedinaya marka inagu muhiimaddu waa inaynu ka hadallo ninkan la shaqoolay ee Mujaahidka ahaa ee ay ka wada shaqeeyeen ee dowladda Imaaraadka unbaa loo fududaynayay.
May anagu waxaan rabnaa anagu waxaan rabnaa dhalinyarada.
Ninkan hadduu argagixisan yahay, Ceergaabu ku noolaa.
May, arrinkan kama hadlayno anagu arrinkan. Dhalinyarada.